Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa safar dhulka ah ku gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii uu gaaray magaalada Cadaado waxaa halkaas kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta magaalada Cadaado, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu halkaas kula hadlay dadka kasoo qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxa uuna uga mahad celiyay sida quruxda badan ee usoo dhaweeyeen, asagoona sameeyey ballanqaadyo la xiriira in dowladda Galmudug ay qayb ka noqon doonto dib u dhiska magaalada.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga cudurdaaraynaa muddada aadna sugayseen, qoraxda taagnaydeen. Runtii waxaan idin leenahay waa idinku soo daahnay, waa idinka raaligelinaynaa. Aad iyo aad baan mahad ballaaran idinkugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta aanan qiyaasi karin ee runtiina taabatay ee aad nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib, dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dib u dhiska iyo horu socodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadadu ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hoggaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto. Taladaas iyada ah oo qiimo badan ku fadhisa oo runtii ka mid ah horumarka iyo dowlad dhiska iyo horu socodka ayaad qaybtiina ka qaadan doontaan. Waan ku kalsoonnahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa soo fadhiisanaynaa, waa kulamaanu yeelanaynaa, waa tashiyaan yeelanaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaynaa.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya oo maalmo kooban oo safar shaqa ah ku joogi doona Cadaado ayaa waxaa si diiran degmada Cadaado ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybeeda kala duwan.